Waxaan halkan aan ugu bogaadinayaa oo aan caawa la dahfuri doonaa Jiilka Daraawiishta, buugga Gooja Cadde baa lagu dahfuri doonaa caawa, maxaa la yiraahdo, magaalada Laascaanood, Hotel Rice. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka maaragtay reer magaalka ama inta da'yarta ama inta maaragtay uu quseeyo buuggani inay kasoo wada qayb galaan daahfurka buugga, insha Allah. Caawa waxaa la isku arki doonaa daahfurka buugga, insha Allah, waana idin sugaynaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Buuggani wuxuu xambaarsan yahay taariikhdii Daraawiishta iyo maxaa la yirahda intii ka dambeysay, maxaa la yiraahdo, 100kii sano intii ka dambeysay dagaalkii Daraawiishta iyo kii dambo maaragtay labaadee Daraawiishta halkan. Magaciisa miskiin ma aha, waad ujeedaan buugga. Waxaan rabaa everybody oo maaragtay ku ka soo jeeda ama Daraawiishta ama Soomaali, Soomaali baa iskale buuggan. Khaasatan waxaa iskale dadka Daraawiishta SSC, oo ah meeshii halganka Soomaaliyeed, gobonimada Soomaaliyeed laga bilaabay, dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed oo ku suntan Somali nationalist ah, haddana u taagan inay maaragtay midnimada Soomaaliyeed isku hayaan, hase ahaatee dadka Soomaaliyeed ay indhaha ka lalinayaan. Waxaan ka codsanayaa Soomaali meel kastay joogaan inay maaragtay midnimada ka wada shaqeeyaan. Dalka Soomaaliyeedna meeshii Soomaalinimo ay maanta taalo waa halkan la isugu yimaado oo laga wada hadlo, laga dhigo halka museumkii taariikhda Soomaaliyeed halkay taallaaye halka la dhigo. Aad baan ugu mahad celinaya walaalkay, my old friend, maaragtay inuu qalinka iyo buugga qalinka iyo u qaatay maaragtay oo uu soo bandhigo uu yahay ninkii labaad. Jaamac Cumar Ciisaan u malaynayaa inuu ahaa ninkii kaloo buugga Daraawiishta soo diyaariyey, isaguna waa kii labaad weeye. Congratulations.
Maasha Allah.
Ya, waad u hiilisay Soomaali, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baa u mahadsan tahay, Caasha, aad baa u mahadsan tahay. Thank you very much.
Museumkan ka qayb geli doonaa dhismihiisa, insha Allah.
Halkan waxaan ku hayaa taariikh runtii Soomaali leedahay baan ku hayaa. Buuggan waxyaalo badan oo taariikhda Soomaaliyeed lagu soo koobay. Jiilka Daraawiishta, dee jiilka Daraawiish waxay ahayd dad Soomaaliyeed oo u istaagay magaca Soomaaliyeed, diinta Soomaaliyeed inay difaacaan, halganka Soomaali, inay Soomaalinimadooda iyo qabkooda nacam hayaan oo aan laga soo fargelinin. Wuxuu ka hadlayaa runtii taariikh aad u badan, waxyaalo badan oo wanaagsan. Waana buug dhaxal ah oo carruurtiina aan uga tegi doono oo qof kastoo Soomaaliyeed uu leeyahay ku faani doono, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Caawa la soo bandhigi doonaa. Waxaa qoray walaalkay Maxamed Siciid Cumar, Ilaahay khayr ha siiyo, qoraa weyn oo ah runtii maaragtay saxafi weyn oo ku dhex jiray bulshada, ku dhex jiray aqoonta, ku dhex jiray xog dhiibista oo xogta Soomaaliyeed runtii aruurin jiray, islamarkaana noo soo gudbin jiray. Aad baan ugu mahadinaya walaalkay. Waxaa garabkayga fadhida tusaalahaygii, maclumadii siyaasadda, hormuudkii haweenka, ayadana walaasha waa soo dhaweynayaa oo noo timid, Caasho Axmed Cabdalle, kheyr Allaha siiyo. Buuggaana insha Allah caawa soo bandhigaynaa. Runtii waxaan jeclaan lahaa qof kastoo reer AC halkan joogo inuu kasoo qayb galo haddii Ilaahay. Maxamarna waa la geyn doonaa, Baydhabo waa la geyn doonaa, Baraa waa la geyn doonaa, Boosaaso waa la geyn doonaa. Buuggan qof shacabka Soomaaliyeed baa iska leh. Buuggan oo ah taariikhdii Darwiisha hore, ta dambe, tii dhexe, ta cusub, taariikhdii Soomaaliyeed, insha Allah caawa lasoo bandhigi doonaa. Saa idin sheegay, waxaan lagu soo bandhigi doonaa Hotel Rice, insha Allah, 6da maqribnimo. Amoogaanina kasoo qayb gala, rag iyo dumar, sheekh iyo shariif, yaan loo kala harin, insha Allah, buuggaas haddii Ilaahay idmo.